Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay weysadii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay weysadii, sunnayaasheedii iyo aadaabteedii ayaynu ka soo baxnay. Halkana waxyaalihii makruuha ahaa ee la karaahiyeystay weysada dhexdeeda ayuu sheekhu inooga hadlayaa. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: makruuhuhu fi lmaa'i xaydu asrafa, walow min albaxri alkabiiri ikhtarafa, aw qadama alyusra cala alyamiini, aw jaawasa ahalaasa bilyaqiini. Makruuhuhu waxaa loo karaahaysta weysadu xaysu meesha yaatay asrafa filmaa'i, biyaha oo israaf iyo xadgudub ku sameeyo, walow min albaxri alkabiiri, baddii weynayd bay ikhtarafa ha ka qaadanayo ha ka darsanayee, ow ama qadama alyusraa, bidixdii ayuu ka horraysiiyey, cala alyamiini, midigtii, ow ama jaawasa halaasa, saddexdii ay ahayd xubnaha mid walba in la maydho ayuu ka gudbiyey, bilyaqiini, si yaqiin iyo hubaale ayuu uga gudbiyey. Waxaa sheekhuu leeyahay waxaa loo karaahiyaystaa biyaha weysada arrimo. Arrimaha wuxuu inooga sheegay isagu waa badan yihiine saddex. Waa mida koowaad alisraaf ilmaa, biyaha qofku uu ku weysaysanaya israaf inuu ku sameeyo. Israaf ilmaana waxay yidhaahdaan marka uu qofku weysaysanayo waa inuu xubinkii intii u baahnaa wax ka badan u qaado, ayay yidhahdeen makruuh. Oo masalan haddii ay kugu filan yahay sacabkaasi intaad labadaba buuxiso inaad markaa isku shubto, marka waa intii xubinku u baahnaayee dhaqaysay ama maydhaysay inka badan inuu u qaado ayay makruuh tahay. Makruuh ma aha marka ay qofka biyola'aan ama biyo yaraanuna hayso, haddii uu xataa baddii biyihii qadhaadhaa ee milixda ahaa ee badda ahaa hadduu dhinaca fadhiyu ka darsanayo, ama biyo macaanoo dee webi ama tog markaa rogmanayaba ha ag fadhiya ee inuu xubinka wax ka badan intii loo baahnaa u qaadaa waxay noqonaysaa karaaho. Waxay markaa deliishanayaan xadiid oo Imaamu Axmed uu warinayo, musnadkiisa uu ku warinayo, Ibnu Maajahna uu ku warinayo sunankiisa, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray Sacad oo weysaysanaya. Markaasuu yidhi: waa maxay israafkan iyo xadgudubkan aad samaynaysaa? Afilwuduu'i sarf, oo weyse ama sarfi baa ku sugan? Nacam haa, wain kunta calaa nahr, walow webiba aad markaa dhinac fadhidood ka weysaysanayside. Culimada qaar baa bala israafku waa xaaraan. Markaa dee meelahaasoo kale uu makruuh noqday, haddii biyo yar oo loogu talagalay oo saa kuwa ama qasabadaha amaba dee loogu talagalay laga weysaysanayana, inaad markaa intii loo baahna wax ka badan aad u qaaddaa xaaraan baaba iyada noqonaysaa, mar hadday biyo musabala tahay. Waxaad arkaysaa qasabadaha iminka lagu weysaysto qof yacnii furaya oo deetana ay balalaliqdaa biyi ay hayaanoo laga yaabo keligii inuu weyse u isticmaalo, inay dhowr qof ay ku weysayso ay ku maydhan kari lahayn weyse iska daayo. Waxaa loo baahanya markaa qofku Inuu markaa markay qasabadu kuwan isxidhaya aanay ahayn inaad markaa shubatood xidhato oo aad wejigii midho oo haddana aad furato oo intaa aad marmarinayso xubnihii iyo wejigii iyo aanay biyo iska bululuqlayn oonay iska soconnin. Waxaa kaloo iyaduna ka mida waxyaalaha makruuha loo karaahiyeysanayo weysada inuu markaa qofku horraysiiyo bidixdii, hadday tahay midig gacantii midig iyo hadday tahay lugtiiba, lug iyo gacan midkay tahayba inuu bidixda horraysiiyo oo midigta dambaysiiya ayana waxay ka mid tahay waxyaalaha makruuhaadka ee loo karaahiyeysi weyse ayay ka mid tahay. Waayo sunnuhu waxay ahayd saynu soo marray nusuus ay tilmaamaysay in dhinaca midig lagu horraysiiyo. Waxaa kaloo ka mida waxaynu soo marnay sunnuhu inuu yahay in saddex saddex xataa ma in la maydho xubnaha la maydhayo. Masaxa lafdiisa shaaficiyadu waxay qabaan in saddex jeer la masaxayo, inkastoo aan axaadiid ka sugnaatay madaxa in saddex jeer la masaxo sariixa oo saxiixa aanay jirin. Sidaa daraaddeed culamada qaarkood ay yidhahaan waxaa lagu gaabsanayaa masax hal maruun. Haddana ayagu waxay qabaan shaaficiyadu in saddex jeer la maydhayo, nusuusta markaa halaatan halaatan ee mudlaqa ayay adeegsanayaan. Markaa inuu saddexdii ka badiyo amaba uu ka nuqsaamiyo iyaduna makruuhaadka ayay ka mid tahay. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka imaamu Axmed iyo Nasaa'i ay warinayaan waa weysaystay, markaas ayuu saddex saddex ka dhigay, markaase wuxuu udhi haakada alwuduu, qofkii ka siyaadiya ama ka nuqsaamiyaa faqad asaa'a wa dalam, qofkaasi xumaan iyo dulmi ayuu sameeyey. Hadduu saddexdii hore ama ka nuqsaamiyo dulmi ayuu sameeyey iyo xumaan. Asaa'a xagga nuqsaanta wuu ku xumeeyey, xagga siyaadadana dulmi ayuu ku sameeyey ayuu markaas yidhi. Welibana waxa weeye waxayn marka uu qof ila waynu soo marnay inay bannaan tahay inuu markaa marmarna weyse karaa, laba labana weyse karaa, saddexduna sida fadliga badan ay tahay. Laakiin waa markuu khilaafidu markaas sunnaha khilaafayo uu markaas uga yareeyo amaba uga badiyo ama uu yaqiin markaa uga badiyo isagoo sunnaha khilaafaya, ayay markaa tan noqonaysaa inuu isaa iyo dulmi markaa sameeyey. Makruuhuhu waxaa loo karahaystay filmaa'i, makruuhu weysada makruuhiisu xaydu goortiiya meesha baatay asrafa uu ku xadgudba filmaa'i biyaha uu ku weysaysanayo, walow min albaxri alkabiiri baddi weynba ikhtarafa ha ka darsanayo ha ka qaadanaya, ow aadma qadama alyusraa uu ka horraysiiya bidixda midig, yacni lug iyo gacan midkay doonta cala alyumna cala alyamiini midigtii, ow ama jaawasa halaada saddexdii u dhaafiyo bilyaqiini yaqiin iyo hubaal uu ku dhaafiyo isagoo og inuu saddexdii dhaafinayo. Laakiin hadduu shakiyo ma labaad maynay mise saddex, dee labuu ka dhiganayaa, saddex ayuu markaa marinaya ee waa marka uu hubo. Baabulmasxi cala alkhufayni, masixiddii markaa labada khuf la masaxayey ayuu u baab yahay. Nusaha qaarkood ama kutubta qaarkood baabulmasxi cala alkhufi bay yidhaahdaan, laakiin tan ayaa ka wanaagsan oo baabulmasxi cala alkhufayn, waayo waa labada dee lugood ayaa la kala gelinayaa haddii aanu qofku lugkeliyaalo ahayn. Hadduu lugkeliyaalo yahay dee lugtiisaasumuu masaxanaya, laakiin marka uu laba lugood la yahay dee labada lugoodba markaa qofkii waa la gelinaya, waa masaxayaa. Baabkani wuxuu ka mid yahay uu raacsan yahay uun baabkii weysada, waana waxyaalaha markaa tusinaya yusriga iyo fudaydka ay shareecadeennu leedahay iyo xaalad kasta oo markaa bini'aadmiga ama dadku ay ku sugan yihiin inay la socoto. Khufku ama khufaynku waa kaba markaa laga samayn jiray harag oo sidan sharabaadada oo kale loo xidho loo xidhan jiray. Haddana yacnii dhulalkaa qabow ama Eshiya, Baakistaan iyo dhulkaa waa lagala yimaadaayoo dad masaajida markaa ku dhex soconayoo xidhan ayaynu aragnaa. Waa kabaha laga sameeyey haragga ee la xidhanayo. Waxa markaa dee halkooda gelayo ayagana shuruuddii yeelanaya kabahan dee ad adag ee buudhka ah ee ilaa kuraamaha ayaguna qarinaya, ayaguna halkii khufeynka ayuunbay taagan yihiin.
Marka almasu cala alkhufayn waxa weeye, waxaynu soo marnay qofku marka uu caadiga yahay inuu labada lugood maydhayo. Haddaba waxyaalahay shareecadu inoo fudaydisay waxaa ka mid ah qofku intuu tahaaro qaato inuu khufkiisa ama khufaygiisaa xidho ama kabihiisa adag ee buudhkaa u xidho, kadibna marka ay weysadaa uu ku xidhay ay ka jabto, laga bilaabo hadduu qof negi yahay habeen iyo maalin, hadduu qof socotaa yahayna 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen, halkii uu lugaha ka maydhi lahaa inuu korkeeda yarun ka masaxdo. Marka waa shay rukhso ah oo markaa shareecadu ay noo fudaydisay oo laynoogu jiray fudaydin, halkaad mar walba kabii ka saari lahayd ee haddana aad ka xidhan lahayd inaad maydho, ayaa waxaa lagu fudaydiyey intaad marka hore dahaaro ku xidhato inaad markaa koraasun ka masaxato, aanad hadhowta saarsaarin intay muddadaasi kaa dhammaanayso. Wuxuu markaa sheekhu uhi raximah ullahu tacaala: rukhisa, waa la ruqseeyey, fii wuduu'i kulli xaadirin, mid kasta oo xaadira weysadii waxa la ruqseeyey. Rukhisa masaxii waa la ruqseeyey, masaxaaddii khufayga la masaxanayey, fii wuduu'i kulli xaadirin, mid kasta oo negi weysadii, yowman wa laylatan, habeen iyo maalin. Walilmusaafiri, kii socotada ahaa ee safray, fii safari alqasri, safarkii salaadda lagu gaabinayena, ilaa halaadin, 3 maalmood ayuu masaxanayaa, maca layaaliya, habeenadii lala qabo, min alixdaasi, xadadiddii iyo weyse jabiddii laga bilaabo. Waxaa sheekhu halkan uu inoogu sheegayaa in masaxaaddan khufeynka la masaxanayaa rukhso uu yahay, oo shay loo inoo rukhseeyey oo lainoo fudaydiyey inuu yahay, oo halkii waysada aan labada lugood ka maydhi lahayn inaan korka uun ka masaxanayno. Taasi waa shay rukhso ah oo bannaan weeye, waa xukunkiisii. Muddadii la masaxanayey ayuu inoo sheegayoo wuxuu yidhi qofkii nagaa ee aan socotada ahayna waa habeen iyo maalin, qofkii socotada ahaa ee safar dheeroo safarka safarulqasriga ladhaa salaadda lagu gaabiyo ee labada maalin socoda dhowr iyo 80-ka kilomitira waa 3 maalmood iyo habeenadoodii. Waxaana arrintaa tusinayaa xadiid fara badan oo ku soo aroortay, si xadiidka Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan. Nebigu sala allahu alay sl arkhasa lilmusaafiri 3 ayaam wa layaalihinna, wuxuu ruqseeyey qofka musaafirka 3 maalmood iyo habeenadoodii, kii muqiimka ahaanaya habeen iyo maalin. Idaa tatahara fa labisa khufay an yamsaxa calayhimaa, marka uu tahaaro qaatuu khufeynkiisa masaxo ee uu xidho khufeynkiisa inuu masaxdo. Waxaa kaloo tuya xadiidka Imaamu Muslim isagana fii saxiixi uu ku warinayo, Shurayx ibni Hani uu leeyahay: Cali bni Abi Taalib baan weydiiyey can ilmasxi cala alkhufayn, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay wuxuu u yeelay 3 ayaamin iyo habeennooda lilmusaafiri wa yowman wa leylata lilmuqiim, kii muqiimka ahaana wuxuu yeelay habeen iyo maalin. Markaa haddaba halkaa una leeyahay rukhisa asalkiisu waa shay rukhsaha, waa mid bannaan, laakiin lugihii hadduu qofku intuu iska saaro markaas uu maydhana, taas ayaa markaa ka sii faday, haddii aanu dee sunnaha nicid ama markaa bannaanidiisa aanu ka shakisanayn. Markuu leeyahay fii wuduu'i kulli xaadirin ama wuduu uu leeyahay, ayaga marka qofka maydhasho u baahdo ee wax maydhasho keenaa uu qofka ku yimaado, ma masaxanaya, wuu saarayaa, taa wuu saari. Waxa kale oo sheekhu halkan ayana inooga hadlayaa muddadan haddaba habeenka iyo maalintaahi ama saddexda maalmood iyo saddexdooda habeenahi halkeebay ka bilaabmayaan. Wuxuu uhi waxay ka bilaabmayaan min alixdaasi, ixdaadkii iyo xadadkii iyo weysebeelkii ayay ka bilaabmayaan. Marka uu qofku dahaaro qaato, khufeynkiisa xidho, wuxuu ka bilaabmayaa oy muddadu ka ogodhaysaa weysadaa uu ku xidhay marka ay ka jabto. Masalan waxaad ka soo qaaddaa Aroor hore oo markay cadceeddu ay soo baxday ay bilig soo tidhi ayaad intaad weyse qaadatay baad khufeynkaagii xidhatay, dahaaradii waad qabtay. Salaaddii duhur markii aad ka baxday ayay weysadii kaa jabtay, markaas ayuunbay kuu bilaabantay muddadii. Xilligaa xilligeeda ayay kaa dhammaanaysaa haddii aad qof negi tahay, ama 3 maalmoodii habeennadoodii oo xilligaa ka bilaabmaya ayay markaa kaaga dhammaanaysaa kuga egtay. Markaa waa min alixdaasi. Waxaa jira qowl kale oo Imaam Nawawi markaa isagu uu xoojinayo, le'anna qoladani waxay leeyihiin wakhtigii masixiddu ay bannaanaanaysay ayaa markaa dee xadadku uu yimaadee weysadii ay kaa jabto, masixiddiisii hadda ayay bilaabatay, halkaas ayaa muddadii markaa laga bilaabaya. Qowlkaa jira waxay ka bilaabmayaan masaxa xadadka ka dambeeya. Marka aad xadadto marka u horrayse aad masaxato ayay ku bilaabmaysaa. Oo masalan tusaale aynu soo qaadanay, salaaddii duhur ayay dabadeedba weysadii kaa jabtay, maad masaxaninoo maad weysanee salaaddii casar 3dii galabnimo markay ahayd salaaddii casar ay gaadhay ayaad masaxatay, markaasay ku bilaabmaysaa masaxa ugu horreeya aad samaysay xadadka dabadii. Su'aal kale ay isweydiiyaanoo xadadku wuxuu yeelanayaa ibtidaa iyo intihaa, bilow iyo dhammaad. Ma bilowga xadadka ayaa mise waa dhammaadka xadadka? Waxay markaa xoojinayaan siday u badan yihiin markaa Ibnu Xajar iyo Zakariya Alansaari iyo Khadiib Ashirbiini iyo waxay xoojinayaan mutlaqan, waxay leeyiin waa marka xadadkaasi u dhammaado. Oo masalan kaba soo qaad suuliga ayuu galay oo caloosha xanuunaysa oo saacada ayuu ku jiray, markaa uu dhammaado ee xadadkiisaas uu dhammaadaabay u bilaabmaysaa. Ama wuu seexdayba, waxaad huruday kaba soo qaad intaad salaaddii subax seexatay baad salaaddii duhur ayaad soo toostay. Marka aad soo toostay intihaa xadadkii uu intihaad u dhammaado ayuu markaa ku bilaabmayaa. Isaga Jamaaludiin Arimli ayaa isagu wuxuu qabaa xadadka wuxuu kala qaadayaa inuu biikhtiyaari yahay iyo inuu bikayri ikhtiyaari yahay. Haddii aanu ikhtiyaarkiisa ahayn oo sida dee kaadi iyo saxare iyo riix iyo hadday tahay, marka ay dhammaato ayay muddadu bilaabmaysaa. Hadday laakiin waxaan xadadkan ikhtiyaarkiisa yahay, sida markaa dee hurdo oo kale, sida taabashadii markaa wixii markaa weysada jebinaya oo kale, awalkiisa ayay muddadu ku bilaabmaysa. Mar alla markaad hurdada bilowdo markaasay muddadii kow kuu noqoto, markaad khurisaad gabaadaabay ku bilaabantay isagu muddadu leeyahay. Walaakin kale waxaa leeyahay markaad ka baxdeen ka soo toosto, waana xaggii muddadii unbay markaa isku khilaafayaan. Rukhisa masaxi waa la ruqseeyey fii wuduu'i kulli xaadirin, mid kasta oo nagi weysadii, yowman walaylatan, habeen iyo maalin ayaa markaa loo ruqseeyey. Walilmusaafiri kii safray fii safari alqasri, safarkii salaadda lagu gaabinayana, ilaa halaadin saddex inuu masaxdo maalmood maca layaaliha lala qabo, min alixdaadi ay min intihaa'i ilxadadi, xadadka iyo xadathidda, ixdaad waa xadadid, xadadka yacnii dhammaadkiisa iyo dhammayntiisa ayay markaa ka bilaabmaysaa. Waibtidaa'u lmuddatayni min alixdaadi. Fa in yashuka haddii uu shakiya fii inqidaa'in go'id, khasala waa maydhayaa. Wa sharduhu xidhashadiisana allubsu, wa sharduhu shardigiisu waxa weeye allubsu xidhasho bituhrin kamula, duhri dhammaystirmay uu ku xidho. Yumkinu waa inay suurtagal tahay mashyu xaajatin, xaajo iyo baahigu socodkeed, calayhimaa markaa korkooda lagu socdo. Wa satru asturida ayaa lirijlayn, labadii lugood ay asturayaan, maca kacbayhimaa, maca kuraamahoodiina lala qabo. Waxau sheekhu leeyahay waxa uu qofku masaxanayaa inta dee uu hubo muddada habeen iyo maalintaa hadduu nagi yahay ama hadduu socoto yahay 3 maalmood iyo habeennadooda. Haddii uu ka shakiyo haddaba muddadii nagaadiga, muddadii inay ka dhammaatay, oo masalan wuxuu ahaa qof nagiyo habeenkiiyo maalintii ma kaa dhammaadeen, ama muddadii musaafirku ma kaa dhammaadeen, oo masalan shaki ayaa xaggii bilowga Ayuu ka galay oo talow markii horraysay ma xadadkaagu ma duhur buu ahaa mise casar buu ahaa? Halkaas ayuu shakigu ka yimi. Waanu weyse qabaa markaa uu shakiyey, dee wuxuu maydhayaa un lugihiisii ayuunbuu maydhayaa, le'anna waxay leeyihiin masxigani waa rukhso, shuruud bay leedahay. Waxaa lagu ruseeyey shuruuddii waxaa ka mida muddo. Haddii uu markaa muddadii ka shakiya asalkii ayuu noqonayaayo maydhiddii ah, oo iminka asalku inaanay go'in bay ahayd, halkaa iminka la mari maayo oo la odhan maayo asalku muddadii bay markaa ay asala, laakiin xaggan kale ayay ka egeen oo waxay leeyihiin masaxani rukhso ayuu ahaa, shuruud buu lahaa, shardiganaa lagu maray. Mar haddaad shardigii ka shakido asalkii baad u noqonaysaa maydhitaankii ah. Markaa khasala dee lugihiisii ayuu maydhi. Hadduu markaa weyse qabo lugihinbuu maydhi, dee haddii kaloonu markaa weyse qabinna dee wuu soo wada weysanaya, maca lugihiina wuu maydhi. Waxaa kaloo sheekhu yidhi shardigiisu ama shuruudda markaa loo shardiyaa waxa weeye inuu xidho duhri dhammaystiran, waa inuu ku xidhaa, oo isagoo hadduu jinaabo ama yacni caado iyo xayd iyo ay jireen iyo weysela'aantii mid walba iska soo daahiriyey waa inuu xidhaa. Waayo xadiidii aynu soo tilmaamaynay ayaa markaa idaa tatahara fa labisa khufay an yamsax calayhimaa inuu masaxo ayuu xadiidkii Ibnu Khusayme Ibnu Xibbaan ay warinayeen. Xadiidkii kale isagana Imaamu Albukhaari markaa warinayey iyo Imaam Muslim iyo ay warinayeen, Muqiirata bnu Shucba markii uu doonay khufeynka oo biyaha uu ku weysanaya u kale inuu ka saaro, nebigu sala allahu calayh wasallam uxuhi dachumaa fa innii adkhaltuhumaa taahiratayni, iska daa buu uhi waxaan geliyey ayagoo daahiree. Dabeetana dushaas ayuubuu ka mansaxday. Markaa waa inuu wey isagoo markaa labadii xadadba ka dahaaro qaatay waa inuu xidhaa biduhrin kamulaa. Shardiga labaad wuxuu leeyahay waa inay suurtagal tahay inay socodka raacaan oo wax lagu socon karayo waa inay yihiin. Qofkan markaa noqnoqodkiisa uu xaajooyinkiisa iyo baahihiisa u noqnoqonayo wax raacayo lagu socon karayo waa inay yihiin. Maxay diidayaan? Waxay diidayaan wax balowbalow ahoo ka weynoo sidii ilmo yaroo kaba qofka weyn kabtiisii xidhay oo kale oo ay dhinac walba u dhaaftay oo ay markaa ka dhaadhacayso, iyo wax ku nag ah oo aanu ku dhaqaaqi karaynin, midnaba waa inaanu ahayn, wuxuu ku socon karayo waa inay tahay. Le'anno waxay leeyihiin masaxani waa rukhso, waxaana loo rugseeyey wixii markaa dadku ay baahi u qabaan. Dee dadku baahi waxay u qabaan ee loo rugseeyena waa waxaa caadiyan loogu socdee dee dadku uu xaajadiisa iyo danihiisa ku guto. Shardiga saddexaad wuxuu yidhi waa inay yihiin kuwa asturaya labada kuraamood, labada lugood ilaa kuraamaa waa inay qarinayaan oy dhinacyada ka qarinayaan. Halkan markaa lugta sare laga soo gelinaya maahee, waa inay dhinacyada iyo hoosta iyo xagga hore iyo xagga dambe waa inay ka qarinayaan. Le'anno faralku waxa weeye lugti hadday bannaan tahay intii faralka haydna dee in la maydho, haddii ay markaa qarsoon tahayna waxa kuu bannaan inaad masaxato. Marse haddii ay muuqato dee faralkeedii waxau noqonayaa inaad maydho. Markaa wuxu uhi sheekhu fa in yashuka hadduu ka sheegaya fi inqidaa'i ay fi inqidaa'i ilmuddati muddada goydeeda, khasala wuu maydhayaa lugtii, markaa wuu maydhayaa. Wa shardu ey shuruudu waa mufradun mudaafuna wacamiya wa shuruudu allubsu xidhasho weeye bituurin tahaaro uu ku xidho kamula oo dhammaystirmay. Yumkinu waa inay suurtagal tahay mashyu xaajatin xaaje iyo baahin loogu socdo calayhimaa korkooda. Wa satru qarin ayaa la shardiyaa lirijlayn labadii lugood ay qarinayaan maca macal kuraamahoodii. Waalfardu haddaba faralku masxu bacdi culwin badh sare masixiddii weeye. Wa nudiba waxaa loo sunneeyey lilkhufi khufkii waxaa loo sunneeyey masxu sufli minhu xagga hoose in la masaxo, waalcaqibi iyo cidhibta, wa cadami istiicaabihi inaan lagu wada camimin baa markaa la sunneeyey. Wa yukrahu waxaa laysa alguslu maydhid lilkhufi la maydho iyo wa masxun kararahu uu celceliyey. Halkan wuxuu sheekhu inooga hadlayaa Waxyaalihii markaa faralka masixiddu ahaa iyo waxyaalihii sunnaha iyo waxyaalihii loo karaahiyeysanayey. Wuxuu yidhi faralku waxa weeye waa inuu xaggan sare bacda culwin, xagga sare barhkii waa inuu masaxaa. Culwigaa muxuu ka wadaa? Culwigaa wuxuu ka wadaa xaggan sare ee faraha korkooda, oo waa inaanay hoosta noqonin dhulka taabanaysaa. Waa faralka. Waana inaanay noqonin xagga hoose ee jidhka la xidhiidhsan ee xaggan dusha soo marsan waa inay tahay. Ilaa iyadoo xaggii saraabay qaybina ay ku jeeddaa lugtii ay jidhkii haysataa, qaybina xagga sare ay u jeeddaa. Markaa qaybtan xagga sare u jeedda ee xagga sare in weliba xagga hoose hayn waa inuu wax ka midahun oo magacuu ku dhacayo waa inuu masaxaa. Arrintaana waxaa u daliila xadiidka Abu Daawuud warinaya sanadkiisu xasanka yahay. Cali bni Abi Taalib uu lahaa low kaana diinu bira'yi, haddii ay diintu ra'yi iyo qiyaas iyo anigana sidanay ila tahay ay ahaan lahayd, lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaah. Wuxuu ahaan lahaa buuhi khufka xaggiisa hoose mid ka mudan masixidda xagga sare. Waqad ra'aytu rasuula sl yamsaxu calaa daahiri khufayhi, waxaanan arkay rasuulka Ilaahay oo masaxaya labadiisa khuf xaggooda sare. Nebi Maxamed xaggaa sare ee faraha korkooda ayuunbuu masaxay. Diintuna waa itibaac iyo raacidiiyo Nebi Maxamed sala la si laga arkay in lagu raaco oo taa diin laga dhigto. Laakiin hadday ra'yi iyo qiyaas noqon lahayd, waxaynu odhan lahayn war xaggan sare waxba may gaadhine, xaggan hoose ee dhulka lagaga joogsanaya wasakhdii iyo wax gaadhaysa xagga aan ka masaxna baan odhan lahayn. Laakiin diinta ayaan ra'yi ahayn ee wixii cibaado ahi waxa weeye waa tawqiif iyo Nebi Maxamed ayaa lagu raacaya. Wixii mucaamalaad amaba dee makaa'id alxarbiya ah, dee wax badanoo ayaga markaa talo iyo farsamo iyo xeelad ku dhisan baa jira. Sidaa daraaddeed baa Beder miyay ahayd markuu lahaa ninkii saxaabiga ahaa, yaa rasuula Allah, halkan ma Ilaahay bayna dejiyo inay halkaa dega, mise dee xeelad iyo dagaal baynu u degnay? Waayo wuxuu is eegayaa hadduu Ilaahay yidhi halkaa dega, geesaba looga dhaqaaqayba siday doontaa ugu muuqato. Laakiin haddii meel laga wareegi karayo ay tahay, tanuu doonaya inuu ka bixiyo. Dabeetana wuxuu uhi maya, waxaynu ku degnay uun xeelad baynu ku degnay, haddaba halkan inaga kiciyo biyaha ina deji buuhi, nimanka aan biyaha ka qabsanoo biyaha inagoo haysanna aan ku dagaalna ayguna bilaabiyayihiin. Sidii buu dabeetana nebigu sal lla sl ku raacay. Laakiin wixii cibaado ahi waa tawqiif, ayuu ra'yi iyo qiyaasba soo galo. Marka waxaa loo sunneeyaa walfardu masxu bacdi culwi weeye. Waxaa sunnayaasha markaa ka mida buu leeyahy asfalulkhufi inuu masaxo iyo cidhibtiisa inuu masaxaana waa sunne, isagoo dushiina wax ka masaxaya inuu cidhibta iyo xagga hoosena ka masaxaa ayadu markaa way iska wanaagsan tahay. Oo si khuduuda markaa waxay dhahaan gacanta midig wuxuu dul saarayaa faraha dushooda, gacantiisa bidixna halkaa cidhibta ayuu saarayo, dee saasunbu isu weydaarin. Khuduud waa sidaa. Haddana ku soo arooray iyo xadiid ku soo aroortay, walow markaa sanad ahaan markaa aad looga hadlay ayay markaa deliishanayaan. Waxa kale oo sunnaha buu yidhi inaannu ku wada caam yeelinoo dee sidii ood baalashaynayso ama aad masaxayso inaanad markaa khufgii dhammaantii aanad wada marinin. Ee markaa dee intaasu xataa markaad xagga hoose iyo cidhibta iyo dusha masaxayso saasubaad isu maraysaa, si khadada iyo markaa khudiyo jiididaasa ayuubaa la isu weydaarinayaa. Waxa kaloo iyadana karaahiye ah inuu markaa khufgii maydho, wa yukrahu alguslu lilkhufi inuu maydho ayaa iyana karaahiye ah, waayo wax soo arooray maaha. Midda labaad dee waxa laga yaabaa inuu waxyeelayo biyahaasi, way ceebaynayaan oo waxyeellay u geysanaya, idaacatulmaalla lama oggolaa. Waxa kaloo ayana karaahiye ah inuu masaxii ku celceliyo. Masaxa waxba lagu celcelin maayo, hal mar ayuunbaa saa loo marinayaa, in lagu celceliyaana markaa karaaha ayay noqonaysaa. Waalfardu faralku masxu bacdi culwin, Badh sare masaxii weeye. Wanudiba lilkhufi waxaa loo suneeyey masxu sufli, xagga hoose oo minhu ka mida, walcaqibi iyo cidhibta iyo xaggii sareba. Sunnuhu waa in saddexdaa la israaciyo, xaggii sare, xaggii hoose iyo cidhibtii. Laakiin macnuhu maaha sunnuhu inaad xagga hoose iyo cidhibta u masaxdo ayaa kugu filan. Mar kasta waa inuu labadaa xaggii sare raaciya ama xagga sare un faralka uu ku gaabsadaa. Wa cadam isticaabihi, inaanu ku wada caam yeelin masaxii ayaa iyaduna sunno ah. Wa yukrah ama wayugtarah, nusaxa qaar baa odhanaya waa yukrah un weeye. Alquslu maydhi lilkhufi, khufkii uu maydhayo, wa masxun ayaa la kalaysaa kararahu uu ku celceliyuu dhowr jeer uu ka dhigay. Mubtiluhu waxaa burinayaa khalcun, waa saarid. Wa muddatu lkamaali, wainqidaa'u muddati alkamaali, muddadii kamaalka iyo yacni dhammayska tirayada buuxday oo dhammaata. Faqadamayka labadaad gumad irsil maydh. Wa muujibu iqtisaalin, maydhi wixii waajibinayeyna ayaguna way buriyaan. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala, waxa buriya masaxii arrimo. Waxaa ka mid ah labadii qof inaad saarto ama midkood inaad saarto, ama dee uu kala dilaaco oo ay lugtaadii markaa intii kulaamaa ka hoosaysay ay markaa wax ka dilaacaan oo ay markaa lugti muuqato. Haddii ay markaa taasi dhacdo oo ay markaa wax ka dilaacaanna, iyadana waa burayaa. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.